Kulankan wadatashiga ah oo ku saabsan arrimaha soodimaha iyo federaalka Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada Cadaado, waxaana kasoo qayb galay mas'uuliyiin ka socday maamulka Galmudug, maamulka degmada Cadaado iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada. Waxaana kulankan soo qabanqaabiyey guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo federaalka Soomaaliya. Liibaan Cali Saal, xogayaha guud ee guddiga madaxa bannaan, ayaa ugu horeyn faahfaahin ka bixiyey kulankan.
Waa sababtoo annaga dhexdeenna isku mashquulnay, howlo badan baa baylaha naga noqdeen. Marka waxay dhacday in marka hadda waxaa soo siyaaday dowlad goboleed. Dowlad goboleedka markay xuduud lahaata, ayadana wax kasta oo laleeyahay waa maamul ama waa dowlad, inay xuduud lahaadaan waa laazim wax. Marka xuduudka ay lahaan lahaayeen ayaa ama sohdinta ay lahaan lahaayeen ayaa waxaa ka mid a micnihii in ayadana xariiqmo loo sameynaya. Marka qorshe ahaanna waana wadnaa. Hadda waxaa waa waddanka ilaa toddoba xariiqood baa gelaysa, marka laga soo bilaabo Puntland, Somaliland, Puntland mid udhaxaysa, Puntland iyo Galmudug mid udhaxaysa, Galmudug iyo Hirshabeelle mid udhaxaysa, Hirshabeelle iyo Jubbaland mid udhaxaysa, iyo sidoo kale Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle iyo gobolka Banaadir oo ayagana noqonaya laba. Marka arrimahaasoo kale waan ka wada shaqeynana. Markii degmo ahaan la fiiriyana, degmooyinka waxaa waa mid walbaba xuduuday leedahay. Maamul kasta hadda Cadaado maamul buu leeyahay. Maamulkiisu waxa waaye wuxuu leeyahay degmadan inta ay ka kooban tahay hore u calaamadaysnayd oo waa in la yaqaano, oo ah degmada Cadaado inta dhulka ay ku fadhido. Degmada Cadaado marka dhulka ku fadhida in la cayimo oo la xaqiiqsado oo la hubsado waxay faa'iido leedahay. Waa nidaam ahaan, maamul ahaan, number one waxa waaye waa administrative boundarieski waay. Marka arrimahaasaan hadda anagana aan kugu nimaadnay inaan reer Cadaado ahaan aan helno contributionkiina oo ku saabsan arrimahan federaaleynta waddanka ah iyo aragtidiina ku saabsan federaaleynta sidaad u aragtiin.
Gudoomiye ku-xigeenka degmada Cadaado, Nuur Yarow Xeyle Shaarbacde, iyo wasiir Cumar Maxamed Diiriye Cumar Guureeye ayaa tilmaamay inay muhiim tahay in bulshada laga tixgeliyo dooda ku saabsan arrimaha federaalka iyo soodimaha Soomaaliya.
Hadda xilligan la taagan yahay waxaa caqabado kale kusoo biiray hay-adihii. Haddana hay-adihii NGO-yadaha waxay kusoo biiriyeen in degmooyinkii GPS inta la geliyey ay soo saareenba. Hadda tusaale ahaan waxaan arkay Cabudwaaq iyo Cadaadoo kale. Cadaado meel 5 kilomitir u jirta waxaa leeyahay waa Cabudwaaq. Cadaado meel kale oo Dhuusamareeb jirta waxaa leeyahay waa Cadaado. Marka ujeedka ugu xooga badan inaan annagana faham ka qaadano waxaan rabnaa. Marka guddiga madax bannaan waxaan ka codsanaynaa, si gaar uga codsanaynaa, mar walba degmooyinka waxyaabaha ay fikirkooda sida saxda ay ugu dhiibtaan ay isku raacaan, in sida ay tahay loo soo bandhigo.
Ra'yiga aad maanta dhiibayso waa kii mustaqbalka berri deegaankaaga iyo dadkaaga lagu dhaqi lahaa wey, ama Soomaali oo dhan maaragtay muxuu ahaye qayb ka noqon lahaa wey, taladeeda ama xuduudeeda ama soodimeeda. Taasna dadkaan kula dardaarmaya haddii aan laydmo.
Cabdirasaaq Alcadaala, warbaahinta Goobjoog, magaalada Cadaado.